Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa 10-kii bishii 11aad ee ururka European Union ayaa kusii adkeeyey cunaqbataynintii trabeelka ahayd dalka Belarus, kadib markii uu kusoo butaaciyey dalalka uu dariska leeyahay ee kamid tahay Poland iyo Lithuania, dalal kamid ah oo dhowra kumanaan kun oo qof. Waxaana la sheegay in cunaqbatayn la saari doono dhammaan saraakiisheeda, gaar ahaan kuwa diblomaasiyiinta ee lasii jiray fiisayaasha dalkugalka dalalka qaaradda 27-ka ee kale. War qoraal ay soo saartay madaxweynaha gudoomiyaha golahaasi European Unionka, gabadha leeyahay Ursula von der Leyen, waxay ku dhawaaqday in dalkaasi waxa uu ku sameynayo xuduudda Poland ay tahay wax aado fool xun oo ay la mid tahay, ayaa leeyahay, dad tahriibin dad tahriibinaya. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa lagu soo butaaciyey xuduudda dalkaasi. Dalkaasi ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray. Madaxweynaha dalkaasi kakan Alexander Lukashenko ayaa waxa uu doonaya inuu ka argoosto reer galbeedka kadib markii ay dalkiisa ka mamnuuceen in loo dalxiis tago, sidoo kalena cunaqabateyno dhowra la saaro ay kamid tahay in diyaaraduhu ay ka wareegaan hawada dalka Belarusia si uusan dalkaasi lacag uga helin, kolkii ay iyaguna ay qafaasheen diyaarad halkaasi dulmarisay oo ay halkaasi ku qabireen. Waxa ay Midowga Yurub ay sheegeen in xuduudaha dalalkaasi ee kala ah Lithuania, Latvia iyo Poland lagu soo waramayo inay buuxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan qof. Dad ayaa dhibaato halkaasi kasoo gaadhay, waxaana la sheegay in halkaasi dadka uu jir ku hayo, halkaasoo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay. 7 milyan oo Yamaniyiin ahna waxaa la sheegay inay u baahan yihiin hooyi xilligan adag, iyadoo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga u qaabilsan UNHCR ay ku tilmaantay in dhibaato halkaasi ka taagan tahay. 7.3 milyan ama 7,300,000 oo qof ayaa cunto iyo hoy u baahan, waxayna ku tilmaantay in dalkaasi ay caruurtiisa 75% iyo dumarkuba ay dayacan yihiin. Waxay ku tilmaantay hay-addu, iyadoo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Sanca, in ay dhibaatooyinka oo dhan ay yihiin kuwo laga hortegi karo, laakiinse dunidu aysan dhag jalaq usii doonin dalkaasi sida muuqata. Magaalada Mandera ee Soomaalida, gobolka Soomaalida ahna, waxaa ku duulay dayax ayax aada u tiro badan oo 13 guuto ah, kuwaasoo 13 raxan raxan u kala socda, sida uu sheegayo madaxa kahortaga dayaxa ayaxa ee Diisow Nuur Xaaji la yiraahdo ee degmadaasi, gaar ahaan countiga Mandera. Waxa uu sheegay in dhinacyada waqooyi ee xuduudda dhinaca Ethiopia xigta iyo dhinaca markaasi bari ee dhinaca xuduudda Soomaaliya xigta, gaar ahaan dhinacyada loo yaqaano waqooyiga Mandera iyo bariga Madeira iyo Lafey, ay kaga soo duuleen, isagoo sheegay in ayaxu u dhibaato xoogan uu ku hayo haatan deegaanka. Ayaxa ayaa waxa uu mar walba uu la socda ama uu raacaa dhinaca dabaysha u socoto, sidaa daraadeedna dabayshii xooganeed ee ka imaanaysay dhinaca Ethiopia ayaa la sheegay inay keentay ayaxii ugu badnaa, iyadoo haatan ay sheegeen inaysan u haynin awood. Deegaano badan oo ay kamid tahay deegaanka Sheekh Barrow, Damasa, Warankara iyo Fino ayaa la sheegay in dayaxu si weyn u saameeyey, sida ay sheegayeen mas-uuliyiinta, tan iyo 6-dii bishan ee November aan ku dhex jirno. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Trapel, xogo waaweyn caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay daawashana qiimaha leh. Haatan aynu fiirino dalka Nigeria. Dalka Nigeria waxaa lagu soo qabiray laguna soo xidhay nin ka mid ahaa dadkii gooni goosadka ahaa ee dalkaasi doonayay inuu kala gooyo oo in badan la raadinayay. Nnamdi Kanu, hogaamiyaha kooxda wadaniga, kooxda asaliga ah isugu yeedha ee gobolka Biafra ee la yiraahdo, waxaa leedahay Indigenous People of Biafra baa la dhahaa, IPOB, ayaa waxaa lagu xukumay islamarkaana lagu soo eedeeyey dembiyo waaweyn magaalada Abuja, caasimadda dalkaasi, ayaana soo taagay kamid tahay kala goyn dal, argagixisanimo iyo sidoo kale gooni goosadnimo fallaagaysan. Madaxweynaha dalkaasi ayuu sidoo kalena uu ka sameeyey hadallo ceeba iyo ceebeynaya muuqaalo uu been abuuray, kuwaas oo u isticmaalayay warbaahin maxalli ah oo uu ka samaystay gobolka Biafra iyo sidoo kale waxaa leeyahay baraha tweet, baraha bulshada. Ninkan ayaa hadda ka hor ka baxsaday jeelka, islamarkaana waa la waayey sanadkii 2017-kii, laakiin mar dambe ayaa la sheegay in uu lagu arkay dalka Israa'iil. Markii dambena waxa uu u goostay, uu cararay dalka Kenya isagoo haysta basaboort British. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Kenya ayaa soo qabatay, gacantana u gelisay Nigeria. Sidaasna waxaa hadeerta uu ku wajahayaa maxkamadda. Dalka Nigeria ayaa mamnuucay gebi ahaanba in ay dadku ay ku dhawaaqaan ama gobolada federaalka ay ku dhawaaqaan goonigoosad iskooda, taasoo sharci darrad ka dhigaysa, islamarkaana loo maleynayo inay xumee karto, ayaa layidhi, xaaladda iyo mustaqbalka wadajireed ee dalkaasi. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, dalka Niger, isaguna dalka muslimiinta ka mid ah, ayaa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u calool xumo ah oo runtii laga naxo, kadib markii shil labaad oo aada u fool xun oo lamida kii bishii Abriil aynu soo tabinay uu dhacay mar kale, kuna dhacay caruurta yaryar ee dalkaasi. 26 cunug ayaa waxay ku geeriyoodeen kadib markii uu dabqabsaday iskuul ay wax ku baranayeen oo ka samaysan markaasi qoryo iyo dabcan waxaa loo yaqaano ulo oo kale ka samaysan ama sarab. Waxaa la sheegay in arrintani ay ka dhacday koonfurta gobolka ku yaala magaalada la yiraahdo Maradi, halkaas oo ay ku dhinteen 26 caruur. Caruurtan, can you imagine, caruurtan da'dooda intay udhexaysay 5 sano iyo 6 sannadood bay udhexaysay. Qofka ugu weyn 6 jir, ka ugu yarna 5 jir ayuu ahaa, sida uu sheegayo maayarka ama duqa magaaladaasi oo la yidhahda Chapu Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi: "Hadda xaalkan waxaanu haynaa 26, waxaan dul taaganahay 26 meyda oo caruur yaryar ah, kuwaas muslimiin ah, iyo 13," ayuu yidhi, "dhaawaca oo daran, oo afar ka mid a ay yihiin," buu yidhi, "kuwo sii khiiq leh," ayuu yidhi, ama xaaladoodu ay aada u daran tahay. Isagoo AFP la hadlayay wuxuu yidhi: "Dalka Niger waxaanu nagu haysataa gaajo iyo dhibaato aada u xoogan, taasoo keenta in aanu mar walba caruurta wax ku barno meelo dabka u nugul." Bishii Abriil ayay sidan oo kale ahayd markii in ka badan 20 caruura oo iskuul dhiganayay magaalada Niamey ee caasimada dalkaasi ay sidan oo kale dab ugu qabsaday. Dabku inuu qabsado iskuullada caadi bay ahaa jirtay, laakiin inta badan waxaa la yidhi waxaa yaraa jirtay halista dhimashada ee caruurta yaryar. Caruurta yaryar dayaca faraha badan ee ka muuqda iyo weliba xaaladda dhinaca markaasi danyaraanta iyo saboolnimada ee dalkaasi ka muuqda ayaa lagu tilmaamay inay tusaale u tahay dhibaatooyinka dhinaca musuqmaasuqa ee dalalka Afrika haysta, iyada oo adduunkao dhan la rumaysan yahay inaysan jirin dad gaajada isku mar ay dhashaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxa uu noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee Carbeed ee gaadha magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya. Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan ayaa ka degay magaalada caasimada dalkaasi u ah ee Dimashq kadib tan iyo sanadkii 2011-kii, markii kacdoon lagu diidan yahay uu dhacay Bashaar al Asadka halakeeyey dadka. Warbaahinta taageerta dowladda Alwatan ayaa waxay sheegtay in sarkaalkani uu siday fariin iska cado ah hagaajinta cilaaqaadka Carabta iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa bihii ugu dambeeyay oo dhan geed gaaban iyo geed dheerba u fushanaa in dalalka kale oo dhan kusoo xidho dalkan, ismarkaana ay hagaajiyaan cilaaqaadka dalkaasi. Suudaan maxkamad ku taalla ayaa amarku waxay kusoo bixisay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo loona furo internetka. Waxay sheegtay maxkamaddu in aan la naawili doonin wax ay ugu yeedhay xumaanta ay sameynayaan militarigu, waxayna ku amartay militariga in sida ugu dhaqsaha badan loo ogolaado dadka inay isticmaalaan internetka. Sidaas waxaa sheegay qareen maxkamadda u hadlay oo la yidhahdo Cabdilcasiim Xasan oo wakaaladda wararka AFP la hadlayay. Wuxuu intaas ku daray in ay maxkamaddu sidoo kale go'aamisay in gebi ahaanba aysan militarigu isticmaalin awood xad dhaaf ah oo ay mar walba ku caabinayaan qadiyaadka ku aadan in dadku ay helaan internet ama ay galaangal u yeeshaan internetka. Maxkamadda dalka Mareykanka, US Supreme Court, maxkamadda sare, waxaa laga dhursugayaa go-aanka gaadhista arrin cajiib ahayd oo aynu horey uga warranay oo ku aadaneyd kadib markii dad muslimiin ay geeyeen dacwad iyo ashtako ku saabsan in FBI da dalka Mareykanku ay xuquuqdoodii dhinaca xornimada diinta ay ku xadgudubtay, kadib markii masaajida muslimiinta la iska markaasi basaasayay muddo aad u badan. Waxay ku tilmaantay in dad basaasiin ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo dadka muslimiinta ay la dhasheen walaaladooda kula tukanayay jameecada, laakiinse ka shaqaysanayay oo gudbinayay warar been abuura iyo kuwo ay isku dardareen si ay lacag uga helaan FBI da, ay keentay in masaajida badan lagu xidho qalab markaasi, sidoo kalena ay iyagoo qalabaysan oo ay ku dhegan tahay dhifaysyo yaryar oo jirkooda ku dhegan ay la soo geli jireen khudbadaha iyo weliba maxaadarooyinka, kuwaasoo ay u basaasi jireen dalalka hay'adda FBI da dalka Mareykanka. Sheekh Yaasir Fazaqa ayaa waxa uu sheegay in degmada Orange xaruntii ku taalay ee loo yaqaanay The Orange County Islamic Foundation ay ahayd meelihii ugu dhibaatooyinka ugu waaweyn ka dhacayeen tan iyo sanadka 2006-dii. FBI da ayaa la sheegay inay ku xadgudubtay qodobka koowaad ee dastuurka dalka Mareykanka, kaasoo dhigaya in qof walba sida uu doono uu xor ugu yahay diintiisa, diintu doonaba ha haystee, taasoo ah aasaaska dalka Mareykanka iyo mabaadi'da ugu waaweyn ee inta badan lagu dugsado dalka Mareykanka, oo isagoo ka duwan dalalka reer Yurub markay noqoto habka loo cibaadaysto, oo ay diinta siiyeen doorka koowaad ama qodobka koowaad uu yahay dalka kaliya reer galbeeda ee ogolaanaya qofka diintiisa inuu siduu doono uu ugu cibaadaysto. Maxkamadaha hoose ayaa horey u diiday dacwaddan inay dhegeystaan, laakiin maxkamadda sare ayaa ugu dambeyn go'aan soo gaari doonta, laakiin waqti may qaban. Waxayse sheegtay in arrintan la darsi doono lana ogaa doono in FBI ay ku xadgudubtay xuquuqda xorriyadda diinta ee dadka ayaa layidhi. Arrintanna waa warbixin xiiso badan leh oo ku saabsan baarayaal khibrad dhinaca sayniska iyo caafimaadka leh oo baaritaan ku sameeyey hurdada. Hurdada oo waxyaalaha cajiibka da'yarta aad iyo aad ayay arrintan u khusaysaa, iyo dadka waaweynba, dadka iska soo jeeda iyo dadka goor hore iska seexda, labada qoloba arrin dhexdhexaadka ah baa la soo saaray. Daraasaad cusub oo la sameeyey ayaa la sheegay in hurdada ugu caafimaadka badan ee la seexdo ay bilaabato 10-ka habeennimo iyo ugu dambeyn 11-ka habeennimo. Inaad seexato ugu horeyn 10-ka habeennimo, 4 saac oo habeennimo ama ugu horeyn wey, ugu dambeyn 5 saac ama 11-ka habeennimo ayaa la sheegay inay tahay tan ugu fiican ee khatarta ugu yar ee dhinaca caafimaadka ee kasoo gaari karta ayaa la yidhi wadnaha.
Ahana meesha ugu wanaagsan ee wadnuhu uu ku heli karo ayaa layidhi caafimaad, islamarkaana wadnahaagu inuu noqdo wadno aada u caafimaad qaba ayaa lagu tilmaamay warbixintan. 88,000 oo qof ayaa tijaabo laga qaaday, kuwaasoo si mutadawacnimo u ogolaaday in loo xidho saacad la soconaysa hurdada dadka seexda xilligaasi, sida ay loo barbardhigay dadka kale ee hurdada ka hor dhaca iyo kuwa xilliga dama seexda. Waxaa la yidhi qof kasta oo seexda 10-ka ka hor dadka seexda 7-da ama 8-da ama 9-ka waxaa aada iyo aada uga fiican ayaa la yidhi kuwa seexda 10-ka wixii ka bilowda ilaa iyo 11-ka ugu dambeyn, halka la sheegay kuwa intaa ka dambeeya midnight waxa loo yaqaano saqbarhka, marka xilliga habeenbarhku kala baro ee 12-ka la gaaro, kuwa seexdana in iyaguna ay yihiin kuwa ugu sii khatarta badan iyo wixii ka dambeeyana yihiin kuwa kasii liita dhinaca caafimaadka. Khubaradan oo soo saaray warbixintan oo daraasaadka cilmi baarista ayaa waxay sheegeen inay xogahan oo dhan ay ku ogaadeen dad muddo badan ay ku xidhnaayeen saacadaasi oo tirinaysay habka xilliyada ay kala seexdaan iyo wadnahoodu siduu noqday. Dr David Planis oo markaasi ka socda jaamacadda University of Exeter ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay muhiimad weyn, laakiinse aysan ahayn go-aanka gaadhista waxaa dadka ku sababa wadna xanuunka. Laakiin wuxuu yidhi tusaale ahaan waxaanu eegnay ayuu yidhi qofka marka uu seexdo xilli fiican oo ah ayuu yidhi xilliga ugu wanaagsan ee ah saacad ka hor xilli barhka xilliga habeenku iskala barayo, ama sidoo kale ayuu wuxuu yidhi xilliga hore ee 10-ka oo uu soo tooso aroortii, wuxuu markiiba uu heli doonaa ayuu yidhi in jidhkiisa uu la kulmo falaadhaha qoraxda ee aroortii, taasoo inta badan durtoos u abaarta falaadhaha ay qoraxdu soo bixiso ayuu yidhi. Marka libdhadu soo baxdo waxaa wadnuhu ka qaata ayuu yidhi tamar aada u weyn, qofkuna inuu isku dhigo ay fiican tahay ama uu dareemo lightkaasi xataa hadduu daaqada furto. Arrintaasi waaba cajiib. Wuxuu kaloo sheegay in ay ogaadeen waaxda dhinaca caafimaadka wadnaha ee the British loo yaqaano British Heart Foundation in ay tahay warbixintani tii ugu ballaadhneed ee soo jeedinaysa wanaagga hurdada xilliga udhexeysa 10-ka iyo 11-ka. Ee qodobka ugu dambeeya, dalka Turkiga waxaa loogu baaqay in sarkaal sare oo ka tirsan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay soo qabtaan. Sarkaalkan oo loo yaqaano Axmed Naasir Al Ra'iisi, oo ah madaxa guud ee doondoonaya inuu noqdo hay-adda Interpol madaxeeda, hadeertana ah taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi, ayaa Turkiga ku sugan, waxaana laga xareeyey dacwad ka dhana iyadoo lagu eedeynayo inuu dambiyo waaweyn uu ka geystay intii joogay Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dad uu jirdilay, kuwo uu qabqabtay, kuwo kale uu handaday iyo kuwo kale oo uu ku sameeyey blackmailing wax loo yaqaano ayaa waxa ay u dhiibteen qareen in ay dowladda Turkiga ku qabato. Hase yeeshee lama garanayo ninkaasi in maadaama uu xasaanad leeyahay inay Turkiga ku dhiiri doonaan iyo in kale, iyadoo cilaaqaadka Turkiga iyo reer Khaliijku ay berihii ugu dambeeyey soo tartiibsiisanaysay ayay arrintan u muuqataa cadaadis xooggan oo dalka Turkiga lagu saarayo maxkamadihiisa. Maxkamadaha dalka Turkiga ayaa darbabo laga faylgareeyey, waxaana la sheegay in dacwadda la qabtay, taasoo markaasi khatar aada weyn u gelinaysa dalkani. Haatan wuxuu doonayaa, waa Isku Tagga Imaaraadka Carabta, in ay hogaanka u qabtaan ururka loo yaqaano Interpol ama International Police Organization ama ururka booliiska adduunka oo 194 wadan ay xubno ka yihiin, kuwaasoo ah madal ay inta badan ku kulmaan taliyayaasha ciidamada booliiska ee wadamadaasi, islamarkaana ay kusoo gudbiyaan xubnaha la doonayo in lasoo qabqabto. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa u eg in ay adkaa doonto marka ay noqoto habka ay u maamulayaan dowladda dalka Turkiya. Intaasaan ku joojinaya faafinta wararka xaggiina.